Dagaallo lagu qaadayo nin fanaan ah oo keligii gooni socda. Dagaalkan ayaa wuxuu salka ku hayaa arrimo qabiil. Sida caadiga ah waxba ma dadayno, qabiil ayuu salka ku hayaa dagaalkani. Waxaa kaloo jira haweeney aada u aqli badan oo last 3 years marba qabiilada la yiraahdo waa qabiilada ugu tunka weyn marba qoys la deganeed. Intaasu waa warka madaxdiisii. Haweeneydan haddaan iniin sharaxo, adinka ayaa laydinka rabaa magaceeda inaad sheegtiin. Last 3 years marba waxay la joogtaa qabiilada lagu magacaabo qabiilada ugu tunka weyn. Sanadkii saddexaad, sanadkii koowaad waxay la joogtay beesha Majeerteen. Sanadkaas 2023 ayay si xarakaadle ula soo dhammaysatay. Ka gudubtay, sanadkii 2024 ayay waxay la qayb la jaan qaaday beesha la yidhaha Habargidir, iyadoo si wanaagsan ula falgalaysay. Waa la soo dhammaaday 2024. Markuu dhammaaday kadib ayay istaagga waxay u wareegsatay dhankaas iyo beesha Abgaal. Si xalad leh hadda waxay ula jaan qaadaysaa beesha Abgaal. Aqlileydan ayaa anytime kugu soo kala qaban karta. Ha isku kay haleyna la yidhaha. Waxay leedahay dhaqanka miinooyinka. Miinada waxaa la yidhahdaa qaldaa ma qaldo, iyadoo lagala jeedo haddii aad qaladid waa ku geeriyo kartaa. Waa isfahnaan u malaynaya. Aqlileydan ayay waxay aad ula falgashaa ragga, dabeecadaha ragga iyo waxa ay jecel yihiin ayay aad u taqaanaa. Ujeedadeedu ayada ma aha nacayb qabiil inay u qabto iyo inay qof u qabto. Muhiimadda ayadu waxa weeye inay si xalad leh meeshan ugu raaxaysato, dhanka dhunqoyskana ay si wanaagsan oo xaladle ay u hesho. Aqlileyda halkaana kaa salaama, miyaan ku xumeeyey? Waxaa kaloo jirta haweeney family ah oo iyadu dagaalkan meeluu u socday meeluu ka jeeda aan ogeyn yaa ii wacday, qaab ah ku soo gashay. Wadaadkeedii ayaa idaacadaha la hadlay, asagoo caddeeyey inay wadaadiisu fasax tahay, ninkay rabtana istaagga ka ridi karto. Ka gadaal annagoo intaa ka warsugayna ayaa yar kaleeto goonna gadaal ugu xirantaha asna live soo fariistay. Wuxuu yidhi: "Haweeneydan anaa ka mas-uula, mana laga hadli karo." Asagoo weliba aada ugu ruqaansaday oo yidhi: "Iskaga bax miidiyaha." Ka gadaal halkaa markay iska afdhaafeen, dagaal faraha looga gubta ayaa dhex maray. Adkaata. Idaacaddani waa idaacad xalaasiya. Shaashadda garaaca. Intaasu waxay ahayd wararka ugu doorka roon warka subaxnimo. Idaacadda aad kala socotiina waa idaacadda North America ee Garyaqaan Landere. Idaacaddu nadiif ma tahay? Codkoodinu kariini ma yahay? Kareeni ma yahay? Warku bicnihi sidiisa inuu isa saarnaada lama rabo, inaad iska daba wareegtiina lama rabo. Waa hadlaana looma hadlo, dadka warka ka xaqabtir. Ha sideeda waxaa la rabaa meeshan lama rabo micnihii in iska dagaalantid. Dagaal meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aadan garanayn inaad dhexda ka istaagtid lama rabo. Waxaa la rabaa dagaalkaagu inuu ujeediya ka jeeda mid leeyahay, dan inaad wadatid la rabaa. Iska qayla dhaami maahan, iska dagaalam. Yaa kuu yeertay? Ma iska gelay dagaalka? Yaa kuu wacday? Nin fanaana ayaa dhibaato badan lagu haya. Fanaankan ayaa isagoo cabashaa idaacadaha la hadlay, wuxuuna iska soo duubay heestii Xadraawi oo ahayd "Naagtu qaylo badan ah yaan lagugu soo falay". Gabar haweeney ah oo nin qabo ayaa waxay u qaadatay in ujeedada ayada laga lahaa. Ilaa hadda markii ay dad hoose aan waraysanay, waxay noo caddeeyeen ninkan waxaa lagu haysto inuu yiri "Naagtu qaylo badana miyaan lagu soo falay". Baari wax kale oo dhibaataa oo cay ah oo u geystana ma ogin ilaa hadda. Walal qaali, haddaad iskaga shakayda inaad adiga tahay, qayrada maa naga daydi? Waaba siday tahay, xakaarnayn adeer. Idaacaddu xitaa waa xakaartay oo Ilaahay baa igu og, laabqararaa ku dhacay. Sideeda marba xeelad buu marayaa. Beesha Shiiqaal oo dagaalka si tarab taraba usoo galaysa, iyadoo markaas usoo baxayaan cayaaryahano xalad leh oo dagaalka sii kululeeyey oo dagaalka dhadhan u yeelay. Sheekhaal ayaa waxaa usoo baxday gabar xagga dhaqaalaha aad shafaqabe ugu ah oo Dayaxdal Nuursha labiska iyo naashnaashka iyo dukaamada luuqba ku geliday, hoteelada qaaliga ah, five starka un fiidyooda rag ciisha la yidhaha, rag ciisho dumar iska dhaafa, raggiyan buusayba taaganta. Gabadhaas ayaa dagaalka si xalalla ugu soo biirta hadda. Waxaan arkaynaa iyadoo markaasi xitaa dadka qaar lacag ballanqaad lacageed samaysay. Soomaalida Xamar joogta $100 ayba isku diraan, waxayba ka hadashay $500. Xaaladdu waa adkaatay, sharadyaa la isku bixinayaa, istaaggaa la iska ridayaa, ciyaar ciyaar waxaan ma umalaynayaa socota. Hal fariin ayaan halkan uga dirayaa wiilka familka ah ee dagaalka gadaal uga soo biray.
Wiilkaas ayaan waxaan si qoto dheer u baaray wuxuu islaantiisa miidiyaha uga celin la'yahay. Waxaa la ii sheegay wiilku inuu ka soo jeedo family sabool ah oo aan iska aan awoodi karin haweeney miidiyaha iyo amarra la sii karo tabartiisu aysan ahayn. Wiilkan ayaa asagu iskana caba iskana cuna, wax kaloo warna waxba lagama weydiiyo xaafadda. Soo gal, sii gal, seexo. Haweeneydu wuxuu taagay adaa reerka u taliya. Ka gadaal markii maamada hooyadiisa sandaqad u furtay, war miyaan kusoo celi karaa ayuu kusoo kooba dadkii yidhi gabadha maa naga qabati. Qof hooyaday sandaqad u furay miyaan war kusoo celi karaa uu yidhi. In adeer xakaarna, in adeer, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, in adeer, waxaan naga qabo, in adeer, wallahi waa go'nay. Dadka go'ay anaa ka mid ah. Hal sana laygu dhiiqaysanayo oonan ji dhihin. Ninkii rabaaba hay rartay, anigu rootiyaan rabaa miyaa waxaagu? War naga qaba in adeer, go'naye naga qaba dee. Annagaa hadda kuleh in adeer naga qaba, dumaashi gacanteennu ma gaartee, annagaa kule waa ku baryaynaa in adeer naga qaba dee, naga qabo in adeer. Miyadan islaan ahayn? Xaggeed usoo hor cararaysa? War ma waadan qof muslim ahayn oodan shahaadan? Naga qaba dee in adeer, go'nay. Waxaan waa zaaid, waa zaaid in adeer. Waa maxay haddaan xitaa caayay? Muxuu usoo hadlay? Waxaas ma cadaaladba? Waa TikTok wuu dhinac kale u socdaa. Waxaas ma cadaalad? Waxaas ma arrinba? Haddaan ku caayay xitaa maxaad usoo hadasho? Waa maxay gardarrada intaas ka weyn? Ka war gardarro garab og iyo gaajo guri og midna lagama kacaan maqli jiri. Waa midda Dayaxda Nursha haysata. Gardarro garab og iyo gaajo garab og, gaajo guri og. Fiiri, gardarro garab og waa qof aad iska dhici kartid oo doqon ah oo garab haysta oo aan kaa leexanayn, garbana haysta iyo dad difaaca garbihiisa taagan yihiin. Gaajo guri ogna waa adigoo family danyar ah ka soo jeeda. Labada nin waxaa kala haysata ninka la yidhaahdo Dayax iyo wiilka Tamiim. Waxaa kala haysta Dayax, Tamiim waxaa haysata gaajo guri og. Ragga waa u kala garqaadaya. Gaajo guri ogaa haysata Tamiim, Dayaxna waxaa haysata gardarro garab og. Gaajo gardarro garab og waxa ah qof iskaga kaa dhegan oo garbana haysto, doqon ahun kaa leexanayn. Tamiimna waxaa haysata gaajo guri og. Tamiim meelu aada ma yaqaan hadduu caawa guriga ka saarto islaanta, because gabadhu xoogaa familkeedana waxbay kasoo qaadaa, TikToka waxbay ka jaftaa, reerka ayadaa maamusha oo waxba ma haya asagu, mana shaqeeyo. Jiimaa la geeyey, waa la cayiriyey, asagoo xayiisiyo caataha oo bakoorada ay nafta ku celiday. Hadduu dhaqaaqo miidiyahay ka ballaarinaysa, sawirkiisa hore iyo kiisa dambay soo saaraysa. Baastadii waxaa loo soo duubaya la dhihi jiray nacaladii ku dhasho se waxaa ka tagta arag hilib dhaylaa cadiin iyo wixii lasii jira la duubaa, saa Snapka lasoo dhiga. Macalla nacaladii ku dhasho ku yaala saan kaa dhiga aragaa la leeyahay, adoo caataa oo bakoorada aan ku keenay miidiya, haddana qof bini aadan aad u egta. Haye, ma maantaad kibirtay? Dhibaatadaasa haysato ka cararaya. Marka ragga arrintooda hala galo. Nimanku waa niman hiraaboo tola, arrintooda hala galo, gabadha xagga hana loo geeyo oo dad dhaqan la hala noqdo. Hawiyaha Xamar jooga aaw? War ragga kala dhex gala, arrin baa kala haysatee. Alla maxaan garta galay hoteelada iskugu dhaaranaya yaa la iskaga kaayan layn. Daruuf baa ninna daruufaa wada, ninna naftiisoo la fakalaya. Ma garanaysiin? Ninna naftiisa ayaa wadaa oo naftaa haysa oo meeluu ku hoydo nafta, meeshuu seexanayo gogashiisaa loo hagaajiyaa, gurigiisaasuu ku nasqabaa. Meeshii la rabaa hala aado, meesha rabtaa ka qaylidu taagaya. Ninna naftiisuu la fakanaya. Marka labada ninba niman xun maaha, laakiin arrimaha isku qasbaya. Ninkan Dayaxdal Nuurshaana niyahow gartu Alla leedahay. Dayaxdal Nuurshe nin hadla maaha, oo weliba raggeenna hadla qaladaad baa ka taga, reeray u gafaan, dad bay u gafaan. Nin sidaasa ma aha. Waa nin microfonkaas wuxuu soo diyaarsada ku heesa. Weliba wuxuu ku heesa hadduu qabiil galana waa ammaan, oo wuxuu yidhaa ree hebel shafqabowyaalatiin, gabdha qurqurxoonaa leedii dhidhidhin dhag, gabdhaha dhan shafqabow. Allah, maanta waa soo ammaanay Dayaxdal Nuurshana soo ammaanay kuley, dhinacay u dhacayaan filiqay leeyi. Haye, maxaad ku haysatiin? Muxuu inka hadleeyey? Walaalayaal, anaa inla duulaye, bal hadda ii sheega. Kan koowaad anaa oo ku dhiiqaysanay, ma waxaad ku haysateen suud qurux badan oo wataa, dukaanoo furtay, fanka uu xoog iskaga haystaa? Ma intaa unba da inaadeer waxaas waa masayr dee. Xaasidnimada iska daaya. Qurbaha unbaan xaasidnimada ku ogaa, dalkiina ma ka jirtaa? Qurbaha markaad soo geshid, haddaad adoo shalay derbiga kasoo booda gaari kala jiidan gadato, waa lagugu xanaaqa. Waxaa lagu leeyahay annagoo 30 sano joognaba gaarigaa ma wada nexgaad ka keenta. Qofka xumo derbiga kasoo booda wasaqda leh shalay waxaan sharci ma yaqaano. Dadka xun sharci waxa uu ogyahay ninkuna istaacuureyna kuwana derbiga gaari kala jiidana soo gadan. Shalay derbiga hadaa kasoo boodo, qoro qoro soo gado, waa waalanta magaalada nagu soo jeedin. Allaha alameye kuwa derbigaan la hadlaya.
Waa ka soo guurna arrintii Xamar, wax yar aan ku nafisini kuwaan kuwa derbiga annagayna haysataa ciladaas oo yaaban oo hadda baabuur jaqafyaa raadsana. Kambaniyaasha waaweyn baabuur kama dooran karno. Tiimkeena derbiga waxaana la leeyahay, sideedeed ku keenta, xageed ku keenta lacagta, xagee ka keenta alkuleey? Annagoo 30 sano joognaa baa wadanba gaarigaana. Where did you get? Ha, waxaan hantidaa ku cusub, gaaja hays baabuur isu tusuwa ha ayaa kugu bilaabanay. Marka ninkan Dayax Dalnuurshe waxaa lagu haystaahu adduun Soomaalida wax ka dhexeeya wey, wax ka dhexeeyo wey. Masayr unbaa lagu haystaa, maan cid uu wax ka hadleeya ma jirto. Say wax u jiraan Luusina, say wax u jiraan? Afkaba iga qaadi maysid inaad majacaylaa jiraa, inaad ma soo gaaro baasabooraan kugu imaadana malihi. Anigu meelaan kuu aadana weli ma helin baasaboorkii. Iska daba wareeganka ku jiraa, iga daa ina adeer, waxa kaa igu damini waa maxay? Maxabadan intaan la eg inaad dee waxaasu jacayl nacayb ma noqon karaan, jacaylaan u fahmi. Maadaaba afka iga qaadaya haddaa life soo geshid, dad daaqad saaran tahay, maalinba kaama hadla inaad. Wallaahi baana maalin kaa hadlin, Ilaahay baan ku dhaartay. Xariifadaa ta adigoo ku oga, adiga waxaan nacayb iyo dagaal kuma jirtid. Adiga waxaa daraama abuurashay kaa tahay. I know you very well. Daraama abuurashay kaa tahay, laakiin qaabka aniga daraamada igu abuurayd jacayl jacaylaan u fahmaba, qaybta maxabada inay ii ka furantaan u fahma abaa. Aniga haddaan ku soo maago abgaalna igaba kaa dhici karaan, cid iga kaa celi kartaa ma jirto. Gabarna waa ku wataa, horadaada u soco, ummadaas kala la faciltan. Dayaxdan Nuurshana kuma haystee, ka fog. Ba waa maxay sheekadan waalidaha wadid? Baashii ayaan maalmo camiraan isku ogeynay, waaba nooga dhabaysee. Marka dee iga dacdelusin baraxa ka badiyo wallahi. Qadiija mullaata agta aad iska dhooqaysay. Dhegays, tiim yaa noo wacday, tiim yaa wax iga sheegay, tiim waa lay caayay. All of you waa laidin salaamaya. Ha, waa laidin salaamaya. Haddaad xanaaqsantihiin xataa waxba nagama kiin gelin. Annagu idaacaddeennu waa idaacad khiyaar leh oo aan qolo iyo qoys midna u shaqayn, oo fasaxan, oo wax aan tafaftirnayn waxaan ahayn aan soo bandhigin sida caadiga. Waxaan gelaynaa warka madaxdiisi, warka madaxdiisiyaan gelaynaa sida caadigaa. Soo dhawaada. Codku caadi ma yahay? Ma lay maqlo? Ma lay maqlaa? Idaacadda wararka ay hayso inaan soo gudbana haddaad rabtiin, shaashada garaaca. Wararka aan haynaa waa xasaasi. Howlaheenu annaga waa adag yihiin. Annagu cidna ujeedo kama lihin. Dhaqanka iyo tarbiyadaan rabnaa inaan toosino. Meeshani waxaa la rabaa in sideeda dadku ay kala gar qaataan oo loo kala gar noqo. Lama rabo in la isku makeeyo meelo aan waxba kaa jirin. Warka madaxdiisa waxaan ku bilaabaynaa.